الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelkay Faisa Cadey. Meel kasta adduunka joogtiin waan idin salaamaya, waxaanan ii rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, annakan waa caafimaad qabnaa. Maxaa soo dhaweynayaa asxaabta cusub channelka igu soo biirtay. Channelka waa channelkiina, hore usii gala. Haddaana hore ila joogtana, welcome back baan leeyahay. Haddaana igu cusub tahana, subscribe iisaa, gambaleelkana furo saa ula socotay markasta aan video soo dhigayo. Asxaabteeda quruxda badan, muuqaalka like ii saar. Like-ta muhiim bay noo tahay, saa hore noogu sheegay. Like-taasiita maxay noo subinaysaa? Inuu videogan meel kasta uu gaaro, sa asxaab qurux badan igu soo biirto channelkeena. Asxaabteeda quruxda badan, night routine baa noo wadaa. Waqtigaana video duwaayo waa shala bay ahayd, maantana waa maalin Arbaca, codka noo saarayo. Markaan video soo duuwaayo bacd alcasr bay ahayd. So maxaa suubinayaa intaa hadhow seexaninbo inaa barsadaan iska kala hagaajiyo waay sooma, asxaabteeda quruxda badan. Barsadii meesha oo hadaayadii lagu qaqaday iyo yaa baa ka kala toosinaya. Waxay ilmihii dhulka ugu tutuureen baa kala toosinaya. Waa ogtiin meel ilmo noo jooga, maasha Allah, Ilaahna awlaada noo xafido. Yaa waa iska garan kartiin, meel kasta waxbay kugu tutuurayaan. So waxaas baa kala toosinaya, asxaabteeda quruxda badan. Yaa nadaafada waa maalin kastaba, waa howl maalin kasta soconayso, wax maalin aad joojinaysa ma aha, waa noloshay ka mid tahay sooma, asxaabteeda quruxda badan. Ilaa xoogana noo barakeeyo. Inta xanuunsanna Ilaa xanuunka ka kor qaado, inta caafimaad qabtana Ilaah u siyaadiyo, intana murugsanna Ilaah murugtooda ka kor qaado, intana muraadle Ilaah muraadooda ha u sahlo, inta dhimatana Ilaah u naxariisay, intana noolna cimri dheer iyo caafimaad Ilaaha siiyo, Allaahuma aamiin. Asxaabteeda quruxda badan, iisoo dhadhawaada. Yaa saa arkaysiinbo, fadhigeena waa kaasaan buu kusoo baxay. Meeshaasayta fadhiga ilmaha baa fadhiyaan, soo ma ku aadin karo, ma fahanteen? So intaan yariska baan iga tusaaya. Waa kaa soo xaaqay, waa soo kala toosiyey. Yaa miisi yariska waa kala bixiyey, meesha TV waa soo hagaajiyey, maasha Allah. Balse dhan waa soo kala toosiyey, saa arkaysiinbo. Hadda maxaa noo dhiman he? Casho inaan kasoo tuurno, asxaabteeda quruxda badan. Saa muuqaalka arkaysinba, jabati baa subasaneynaa. Yaa jabati iyo in yaroo maraq ali, maraq oo biyo badan ma rabo inaan subisto. Yaa maraqo in yaroo dhacaan lahaa subasanaynaa. Saa arkaysiin, basasheena saliideena baa ku shubanay. Hilib baa hore u karkariyay. Yaa haddaa arkaysiinbo, hilibkaasayta waa soo jarjaray, waan ku shubayaa. Intaasayta baa isku walaaqeynaa, ma fahamteen? Ka bacdina maxaa subinaynaa? Xawaajiyaasha dhan baa ku shubeynaa, asxaabteeda quruxda badan. Haddaana sheekhal maqlaysiin, sa hore nagu sheegay, yaa dhisitaan baa ka socda gurigeena, soo igu dulqaat, asxaabteeda qurux badan. Maxaa diidaya intaasna inaga maqnaado? Ma rabo intaas inaan iga maqnaado, waa muuqaalkaysaana ugu subinaya. Iga raali noqdana. Maxaan rajeynaya inaad si fiican ii maqlaysiin. Kabacdi hilibka iyo basasha markaa isku soo walaaqay, badha baa si dheer oo weyn usoo jarjartay, waan ku shubanaynaa. Yaa markaasayto maxaa rabaa intaa markaan saan isku soo walaaq kadib, maxaa rabaa ina xawaaji ku shubo, because xaas dhahda hilibka kasii hormarsa xawaaji soo badhada tay xawaaji soo ma u baahnahe. So hal maraa isku daraaya, hal maraa xawaajiyaasayt ku daraaya, waxyar baa shiilaynaa. Kabacdina he waa arki doontiin waxaan kusoo dari doono waa maraq. Yaa laakiin intaanayta baa hadda isku soo walaaqayna, asxaabteeda quruxda badan. Hadda saa markaa isku soo walaaqay, maxaa soo qaadanaya? Xawaajiyaashiida soo qaadanaya. Kooda maxaa ka bilaabeynaa? Xawaajiga oo Marwa, midkaalin bariis ku darsano baa jaal maraqa inaan ku darsado. Waa xawaaji soo maaha, wax kastoo suqaarkaaga ku darsan kartaa, maasha Allah. Kan gacanta waxaan ku haystaa xawaaji keeri. Ya xawaaji keerigaas oo kusoo darsanayna. Inta ku horan hadda maxaa arkaysa? Waxaan kusoo daray bahashaaniid sida oo maraq digaaga, laakiin maxaa laga suubiyay? Khudrad iyo basal iyo waxaas laga suubiyay. Huruudana muhiim bay ugu tahay markaa maraq suubisanayo, waayo dheh, because jaale jaale ay ka dhigaysaa maraqeyga iyo ayadii curry powderka jaale jaale, maasha Allah, ka dhigaysaa, macaan way kaa dhigaysaa maraqaaga. So inanka bahadhow arki doontay markaa maraqa dhameeyo see jaalo jaalo qurux badan kusoo baxdo, insha Allah. Kabacdi maxaa usoo qaadanayaa maraq. Markaa hilibka hadaa saaraya, maraqi inta yar oo kasoo hartay baa rabaa inaan kusoo shubo. In yaroo biyo kale baa isku soo daraya, ma ka badinayay, saa hore nagu sheega, maraq biyo badan ma rabo. In yaroo koona halkoo bakeeri baa igu filan oo intaas markeena ee.
Ku karaan, ma aragteen, oo in yar oo dhacaan yar ugu yeeshto baa jeclahay, ma fahmin? Intaa marka isku soo karto yaa wax yariis. Marka ani cuntada dadka dhadhamiin ma ihi, laakiin maxaase dhehe talo yaa maxaa ku yareysa maraq digaaga, ku yareysa cusbada ku yar, soo in yar kale, ma arkino, kor ugu dar yaa su wax yar oo macaan oo dhadhanaan kuu noqdo maraqa. Maxaa fiican marmarkaa leentana waa ku darsada markaa sii karinayo, suuna macaan oo dhanaan igu yeeshto, ma fahmino? Maraq kasta iyo cunto suuga markaa suubinaysid macaankeeda maxaa keena, ma garanaysid? Waa basasha. Hadaa basasha u badisid yaa maxaa hubaa inuu maraqaa kuu macaanaanayo oo suugada suubinayso inay kuu macaanayso. Shay kasta basal lagu badiyo, ogaaw inuu kuu macaanaanayo. Hadda saa u arkaysiin, maraqeyna wax yar baa ka haray yaa. Bardhada waa aragteen, wuu ii jilcday. So maxaa suubiyey? Barbarooni guduud baa soo jarjartay, basasha guduudana waa soo jarjartay. Intaas baa hadda kor ku huurineynaa leh, kabacdihee waa usoo laaban doonaa marka isku huurto. Hadda hoosha jabaatiga baa sii galaynaa. Saa u arkaysiin, jabaati si dheer baa aan u fidiyey. Haddana mindiyaa soo qaatay, inta qeyb aan rabo aan ka suubinayo baa sii jarjartay, waa sii yaryareynaya hadda. Haddana kabacdi waa soo fidin doonaa, asxaabteyda quruxda badan. Inta hore le haddan iga tusaaya, maadaama waxaa sii daya muuqaalka waa 12 minute, waa inuu kasii dheeraada diidaya. Haddaan ii sheegay muuqaalka waxay dhan hadda isku keenayaa hal saac bay noqotay. Intaas zaytana edinkan ku busy ku ahaa, aan kala gogoonaya, kala jarjaraya, saa ininkana waqti yariisa u daawatiin, aana ka caajisin. Soo ha iga caajisin, asxaabteeda quruxda badan, ma fahmino? Howl badan baa edinka kasoo maraynaa markaan ii suubinayna video. Soo igu qaata intaan 12 minute. Waa og wax yaris muuqaalka uu dheeryahay, laakiin waa intaasna maxaana ii suubinaynaa inay dhiirigelin ii noqoto, istaag kasoo istaagtiin, aad nadaafadiina qabsatiin, cuntadiina karsatiin yaa soomaha, asxaabteeda qurux badan. Waxa anaka routine noo soo suubinabo oo inta youtuberka routine u suubiyaan dadka, maxaa waa inay dhiirigelin ii ahaato. Marka asxaabteeda qurux badan, jabaati ugu horeysa dabka saarne, saas buu usoo fuuray yaa. Intaas qiiqa ka baxay ma arkaysin yaa? Dhankan kale hadan usii gadinayaa. So hadda waa ka saas buu guduud ugu noqday. Inta hore yar baan tusi doonaa, kabacdina saas buu jabaatigiina ku dhamaanaya insha Allah howshiisa. Jabaatiyaa cuna, asxaabtay, mar hore ugu dambeysay, ma fahmino? Waa loo xiisay jabaati maraq, maasha Allah. Cuntayaasha kamid aan jecla waa jabaati yaa bariis iyo baasta. Markasta ma cun karno, asxaabtay quruxda badan. Markasta inaad jawiga bedeshaa fiican yaa, marna ceeshkaaga, mar jabaatiga, mar canjeelada, wixii baale markaas ay kaa qabato inaad soo basatid. Laakiin anaga Soomaalina maxaa u badannahay waa canjeelo iyo bariis iyo baasto yaa. Dadkana bariis bay saaid u jecel yihiin. Sideeda amaan bariis waa jeclahay. Hadii la dhahay baasti bariis midkaa doonaysaa, bariis baa dooranaya, ma fahamteen? Quruxda badan saa arkaysa, jabaatigeega sida qurux badan buu igu soo baxayaa, si guduud buu ii noqonaya, maasha Allah. Baa hoos jabaati kusii wadayna, asxaabteeda quruxda badan. Hadda dhankan markuu guduud iisoo noqday, dhanka kale baa u gedineynaa yaa. Saliid baa korka soo mariyay yaa. Markaas saliid kasoo mariyay laba dhinac, markaas saas bay ku karaysaa, soo maaha? Waqti dheer markaa baanaada burkaas si fiican jilaac, markaa xashiish si fiican oo biyo khadha ah ku suubisay dan, muxuu ku noqonayaa? Bur jilacsan yaa. Bur markaa adkaanaya, markaas jabaati oo soft oo jilac buu ku noqonaya, maasha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, intaas hitaa jabaatigan ku ekeysiineynaa. Intaas hore baan itusaaya, inta kalena hore usii duway, ma fahamteen? Waa kana, intaasaas buu igu soo baxay. In yaroo kooban baa dubtay, inta faamiligeena ku filan. Maraqeena waa kaa, saas buu kusoo baxay, maasha Allah. Qiiqa ka baxay fiiriya yaa. Haddana waa casheyn doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Waa kaa jabaatigeena iyo maraqeena, saas buu quruxda badan noogu soo baxay yaa. Ilaa intaasina sii, ilaa intaasitana u barakey, allahuma aamiin. Waa kaa jabaatigeena, saas baan ii tusayaa, xabad xabad baan ii tusayaa, maasha Allah. Saf buu noo noqday, macaan buu noo noqday yaa. Maraqeenana ma laga sheekeyn karo. Labadaas marka laisku cunahee, maasha Allah, casho macaanba bay noo noqotay, alxamdulilah. Intaasaytana markastana wax kasta aan haasanay inuu Ilaahay ku shukrino waa, asxaabteeda quruxda badan. Ilaahay mahaddas kale oo cunta miiska noo soo saaray, aan ku cunayna, ku cabeyna, caafimaadkaasaytana Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Asxaabteeda quruxda badan, waa kaasaa arkaysiinba maraqeena yaa. Weli qiiqi baa ka baxay, maasha Allah, laakiin kuleel saa-id ma aha. Asxaabteyda, anaka cashadeena baa iska cuneynaa, howl kale baa isugeyso, beebiyaashiina oo kala qabeeya isugeyso, ma fahamteen? Casho kadibna hadda maxaa soo galay?
Kushiinka baa soo galay. Kushiinkaneet wixii dhan hadda hee cashada aan ku karinayay inaan iska kala toosiyo waa soomaha kaas, maadaama hadda haween baa lagu jira. Soo waa kaay, maasha Allah, waa soo kala toosiyey alaabihii dhan, waa iska soo dhaqay. Kor baa imaaday, ya baby-gii baa u qaweynaya labadeeda cunug hadda, laakiin cunugta yaris baa arkaysiin. Ayadaa meeshaan dharkeeda kusoo diyaariya, bijaama xiran lahayd, saliidii iyo wixii jirka loo marin lahaa, cinjirka iyo pamperka meesha kusoo diyaarisa arkaysiinbo. Kabacdi waa usoo qabeeye, dharkeeda baa u xirhaya hadda, saa arkaysiinbo, maasha Allah. Haddana hee hadda hurdada baa usii diyaarinaya, caanaheeda kuleel baa la siinayaa, yaa ma fahmino. Kabacdina hee waa la seexinayaa. Haddana markas maadaama maanta dhan aan inaa taagnaa, yaa howl qabanaye, khasab waaye yaa inaa khabays galo. Saa u arkaysiinbo, dharkeyga bajaamaheyga anina ku diyaarsanaya, maadaama xili qabow la galay. Surwaalkeyga iyo t-shirtkeyga iyo waxayga catarkeyga iyo wixii tinta aanay kusoo habaysan lahaa baan tushaya, meeshaan kusoo diyaarsanaya. Ya barfuunkeygii iyo alaabihii dhan meeshaan soo dhiganaya. Asxaabteeda qurux badan, videogeena waa dhammaad. Haddaa ilaa intaa ila soo gaartay, aada iyo aada u mahadsan tahay iyo waqtigaada qurux badan isiisay, waa ku mahadsan tahay. Mar kale iyo video kale insha Allah aan is arki doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.